Naag baan geel isla raacnay, naag baan geel isla raacnay. Saa waxay tiri, way iga aqli badnayd, way iga weyneyd. Sarwaalkii intay gacanta gelisay halkaa waxay tiri, "Waxan waa maxay?" Maba ogiba waxa nacfiga uu leeyahay iyo waxa uu tare iyo times five kiisaba ma ogeen. Saan ku urideedna waxan haa saanideedna niyo waa runi, aniga adiga waan kala duwannahay, adiguna waa jeexantahay baan ku dhahay. Anna waxan muxuu yahay? Annagoo isku haysanna oy leedahay anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican, aniga iyada aan isku haysanno. Waan yaraade, aqli maliide, 7 jir baan ahaa oo dee weliba reebaadiyo ushiisa wataa iska ahaade. Waxaan waa maxay bay leedahay. Anaa adiga laftirkaa waa maxay? Na adaaba dakrane, na yaa ku dakray baan leeyahay. Waa ku macdan baa meesha ka maqane, na yaa ku qotay, yaa ku qotay oo macdantii la baxay baan leeyahay. Ilaan waxana waa Cali, waxana waa Fanax, waxana waa ceel macaankii baan u dhacay. Saan u socday baan ceel macaankii u dhacay. Saa nin baan u yeedhay waddada mariya, waxaan ku ihi, "Adeer, anna waxanaa igu yaalla, gabadhanna waxanaa meeshanaa jeexane, aniga iyada yaa fiican?" Suulideedna adaa ka fiican. Saan ku, "Maxaa kaga fiicana?" Suulideedna iyada waa saas, adna waxaa tahay saas. Markaasaan madaxa intaan gacanta saartaa waxaan idhi, "Ilaahayo, Faadumo gus yara, Faadumo gus yara ye."